Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badan ee meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran toddobaadba mowduuc ayaanu ku falanqayna oo aanu kusoo qaadana, anagoo kusoo casunnaa dadka aanu isleenahay mowduucaasi way u dhuun daloolaan, xog badanna way ka hayaan. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku falanqayn doonaa xeerarkii dhowaanta la ansixiyey ee golaha wakiilada ansixiyeen ee dhinaca doorashooyinka iyo waxyaabaha had iyo jeer soo celceliya khilaafka dhinaca siyaasadda ee ku saabsan dhinaca doorashooyinka. Haddaba barnaamijkan waxa ano iigu marti ah barasare Mustafa Barqad Cabdilaahi oo ka tirsan bahda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada intaba, taariikhdana iyo maamul wanaagga iyo hogaaminta suubanna ee ka bartay ee jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa. Marka hore kusoo dhawow Mustafa barnaamijkani Xog Waran.
Cali, waan ku dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantay.
Waa tahay, sida laga warqabo Mustafaw, sanadihii u dambeeyey ama sanadkii u dambeeyey ama labadii sano u dambeeyey markaanu idhaahno, in badan saamileyda dhinaca siyaasadda ee Somaliland waxay isku khilaafsanayd dhinaca nidaamka doorashooyinka iyo xeerarka loo marayo doorashooyinka ururada iyo taxisbiyada mid kasoo horeynaysa, taasoo runtii waxoogaa isjiidjiida badan iyo muran badan keentay. Aakhirkii dhowaanta ayay ahayd markii qodobo odayaal guurtii soo jeediyeen golaha wakiiladu runtii loo gudbiyey si u waafajiyaan sharciyadda oo doorashooyinka xisbiyada iyo doorashooyinka ururadaba, oo runtii dee ururaduna ay hadday guuleystaan ku noqonayaan xisbiyo, xisbiyada hadda jiraana hadday guuleystaan dee madaxtinimadiina xisbiga ugu codka badan leh uu helayo, xisbinimadana dabcan uu ku noqonayo, halkaa ay dhinac ka siman yihiin, dhinacna ay ku kala duwan yihiin. Bal hadda waxaad nooga faallootaa xeerka dhowaanta la ansixiyey, ma isleedahay dawo ayuu u noqday oo khilaaf dambe amba iskala aragti duwanaagsho dhinaca doorashooyinkaasi meeshu ka saaray?
Aad iyo aad baad mahadsantahay Cali. Waa su-aal runtii mug weyn. Intii markaa aragtidayda iyo saan anu arko un baan ka taaban doonaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Horta waxaa jirtaa arrimahan doorashooyinka saad carabka ku dhufatay, waxaa jira mar walba way soo noqnoqdaan oo waxay leeyihiin macnaha mar walba waxa weeyaan waa gaastiri siyaasadeed ayaan odhan karnaa oo soo kaca kolba.
oo inagu soo noqnoqda
Marka haddana waa la dejiyaa, laakiin lama gaadho xalka waara ee mustaqbalka looga sii gudbaya, lama gaadho inta badan. Waxaa jirtay mar kasta Somaliland waxaa jira muran doorashooyin. Waxa ugu badan ee lagu murmaa waa doorasho. Haddii aynu imika soo qaadano tusaale ahaan saddexdii sanadood ee u dambeysay, waxa keliya issuega keliya ee dalka yaalay ee lagu murmayey ee dadku ka sheekeynayeen ee falanqeynayeen waa arrin la xidhiidha doorashooyinka. Weliba waxa weeyaan mararkii u dambeysay waabay sii kululaatay. Laakiin waxaan doonayaa inaan bal imika xeerkan la ansixiyey oo weliba dee aan lagu wada qanacsanayn oo isaga laftiisii dee siyaasiyiin badan ama rag dee ururo madax ka ah ay kasoo horjeedaan, ay dee u arkayaan inaanu ahayn wixii wax u qalma milgahoogii siyaasadeed u qalma aanan ahayn.
ay kasoo horjeedaan,
Iyo ansixintiisana imika la ansixiyey iyadoo weli qaar badan ay saluug qabaan oo aan ay tahay in la qanciyo, welina aan la qancin. Waxaan aaminsanahay naburka dee si fiican looma daweyn taa lafteeda markaan dhinaca ka eegno, oo weli waxa weeyaan way taagan tahay haddaanan si kale la isugu tanaasulin dee oo aanan wey kale la qaadin moogtahay. Marka waxa sababa inta badan ka soo bilaabantay halka qalloocu ka yimid, saan aaminsanahay, waxa weeyaan in markii la isku sidkay labadii doorasho 2021kii la isku sidkay bishii May, golihii Wakiilada iyo deegaanka oo runtii aan islahaynba ayaa la isku qaaday oo la isku sidkay.
golaha wakiilada iyo deegaanka.
Duruuf markaa kalifaysay in laba doorasho oo capacity-gaala la isku qaadana runtii ma muuqan. Waana meesha qalloocu ka yimid, waayo iyada oo sanad kadib si sharciya Doorashadii ururadiiba la furayo ayaa doorashadii golaha deegaanka oo procedurekeygu ahaa labadii jeer horeba lagu soo qabtay, si fiicanna loo soo qabtay 2002dii oo qabtay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, 2012kiina au qabtay madaxweyne hore Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo au qabtay, oo labadaa madaxweyneba si fiican ay u soo qabteen oo murana aanu ka imin.
Axmed Maxamed Silaanyo.
Doorashadii baarlamaankana ee horena uu qabtay Daahir Riyaale oo tii u horreysay, tana tii labaad ahayd. Laba doorasho waaweyn oo capacity-ga leh ayaa la isku qaaday, iyadoo oo laga fursan karayey oo murano ka yimaadeen runtii in inta la qabto doorashadii wakiilada Decembertiina dhaaftay 2022kiina la qabto doorashadii ururada oo xisbiya ay soo baxaan. Madaxweynahana dee muddo kordhintii loo sameeyey ba ay sidii ahaato oo dee maanta halkiinba lagu arooro labadii sano sidii bay noqdeen.
Intii laga cararayay halkaa.
Intii laga cararayey marka horeba unbaa la isku haystay waa la kordhinayo la kordhin maayo, kordhintii halkeygii bay noqotay. Doorashadii ururadana waa kan la gelayay, madaxtooyadii wixii oo dhanba waxay ku biyo shubteen wixii la isku hayey ee la isku way noqon noqon maysa lalahaa may noqotay. Marka waxaan aaminsanahay qalooc uu ka yimid isku sidigtinta labada doorasho ee aan islahayn in la isku qaaday.
Halkaasuu ka yimi. Ha.
Tii maxay keentay maanta in ururadii loo waayo xeer oo dee iyo muran kaloo dee soo baxay oo siyaasiya oo dee dagaal sababay, isaga laftiisu dee dagaal sababay ayaa soo baxay.
Xeer buuxa
Marka waxay ahayd, aan isaan aaminsanahay, haddii sidaa loo kala guri lahaa, loo kala waxay dhahaa ood dhacameed sida u kala sarreyso ayaa loo kala guraa.
Marka waxaad leedahay halkaasuu qaloocu ka yimi.
Qallooc halkaas ku yimid.
Haddaba qaloocii xeerkan la ansixiyey dawo ma u yahay?
Marna mar daw wuu yahay oo waxaad iminka dareemaysaa dee xoogaa waxaa la qaaday jid doorasho iyada oo weli haddana ha ay ka biyadiidsan yihiin oo ay tahay da in la qanciyo, waayo haddana waa sharci baa laga dhigo, gacmo badan baa isugu tegey, odayaal dhaqan baa isugu tegey oo weliba kooban.
Nafis siyaasadeed soo ma? Ay. Ururada qaar aan dee ka biyadiisan yihiin hadda. Haddana wixii sharci baa dee sharci baaba laga dhigay hadda.
Waxa weeyaan golihii wakiiladu maray, guddi iswaafajin, arrimo noocaasaa la magacaabay, howlo badan baa la galay, ansixin baa ka dambeysay, weliba inkastoo midna de ay harsan tahay, ha weli lama gaadhin, haddana dee halkii loo socday lama gaadhin.
Ansixin baa ka dambeysay. Haddana se u muuqato waa la odhan karaa
Waxaa loo iminka maadaama ji doorasho la qaaday, xoogaa waxaad moodeysaa in la isku diyaarinayo arrimo doorasho, laakiin waxa iyadana soo socda, inkasta oo aanay muran noqonayn, laakiin ay noqonayso waxa weeyaan surmaseetooyin siyaasadeed oo waa la isku fikirayaa, oo waa la isku fikirayaa sidan imika wax loo arkayo dhowaan bilahan soo socda, weliba sanadkan dabayaaqadiisa aynu ku jirna imika ilaa sanadka hore bilowgiisa, haddana waxaa iman doonaa shanqarh siyaasadeed baa bixi doonta.
Ah. Doorashada.
Shanqadhaas siyaasadeed uma malaynayo waxay ka imanaysaa tartamayaasha.
Xagee ka iman doontaa?
Iminka cidda tartamaysa waxa weeyaan laislama wada garanayo in xisbiyada dhexdoodu ka iman karaa, ayuu ka bixi karaa, ayuu jelas siyaasadeed ka dhici karaa. Waxa weeyaan waxuu ka dhici karaa shaxda oo xisbi walba ku soo gelayo haa garoonka soo dhigo, inay taa wax iska bedelaan baan ayaan anigu u malaynayaa aragtidayda in wax iska bedeli doonaan oo xisbiyada qaar iminka madaxtooyada u taagan barhkood aanay ciyaarta ku soo geli doonin sidaa la filayo, ayna ku soo geli doonin, taasina ay sanqar siyaasadeed oo weyn inay sanadkan dhammaadkiisa ama sanadka hore sanadka 2024-ka bilowgiisa inay iman doonto.
Oo soo dhigo garoonka soo dhigo. Haye. Siday ahaayeen ba siday imika yihiin. Isbedelay ay noqon doonto dhexdiisa. Marka laga hadlayo ururada ilaa iyo hadda dee ururo kooban ilaa hadda aan si fiican ugu qancin.
Ha. Ha.
Ururka Hilaac iyo tusaale ahaan Horseed iyo Ogaal, adu waa ururo kooban.
Ha. Aad iyo aad.
Kol haddii arrintiiba sharci laga dhigay,
Ha.
ile intaan layswaafajinoo ile sharcigan marka la ansixiyo sharci wadanka dhaqangal buu noqonayaa.
Ha. Ha.
Waxay ku doodayaan iyaan la ansixin bay ku doodayaan, sharcigu ka soo horjeeda. Maxaad is leedahay, maxay ku doodi karaan iminka wixii ka dambeeya?
Waxay ku doodi karaan wixii ay marka hore rajeynayeen oo sidii ay doonayeen noqon waaye. Iyagu Waxay isku isdiyaariyeen 2022-kii bishii Juunba diyaar bay ahaayeen ururada.
Mm, mm,
Doo sanad ka hor iyo weliba xoogaa ka hor diyaar bay ahaayeen.
mm, mm, mm,
Dib u dhucu kama iman xaggooga. Iyagu waxay leeyihin waxaan xaq u lahayn 28-kii in naloo qabto annaga doorashadii ururada December in aan soo kala baxno, saddexdii soo baxaa dee markaa ay haddana madaxtooyada oo iyadna soo socota inay u tartamaan.
mm, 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 mm,
Laakiin imika siyaasiyiinta hogaaminaya ururada siyaasadda hogaaminaya macno badan uma samaynayso dhadhankay markii hore rajeynayeen inay u samayso uma samaynayso.
mm.
In inta iyaga madaxtooye lagu dul ciyaaro, final lagu dul ciyaaro, iyagana lagu dhaahdo waxa weeyaan koobka dambe ka qayb galaysaan.
Haye, iyaguna Haye.
Dee waxa weeyaan waxay u arkayaan imika nala ciyaara, laakiin ciyaartiin waa ciyaar saaxiibtinimo.
Haye.
Imika annaga unbaa goolka annagu aan dhalin unbaa xalaala.
Haye.
Idinka waxa weeyaan waxaad kasoo gudbaysaan heer urur, heer xisbiin baad usoo gudbaysaan.
Haye.
Dee imisay qaadanaysaa?
Waa tahay.
Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan 2024-ka madaxweyne la doortay, iyaguna ururay noqdeen.
Mm,
Wuxuu urur u gooyey, urur buu u gooyey.
mm,
Hadda ururka wuxuu u go'ayey markii hore oo ay ahayd inay urur noqdaan December 28 ha 2022 iyagu noqon lahaayeen.
mm. Ayay ururnimada kasoo gudbadiyeenoo haddii doorasho la qabto ay de ah
Maanta iyagoo oo xisbiya ah oo xaq u leh inay madaxtooye u tartamaan ayay joogi lahaayeen.
ayay diyaar ahaan
Xisaabta saas isugu geysteen, garanaysa.
Mm. Laakiin imika waxa weeyaan iyagoo ururo ah ayaa la rabaa inay xisbiya noqdaan, ujeedadoodina ay tartankii madaxtooyadana dee ay daawadayaal ka noqon yihiin dhinac.
Ha xilligii ay noqon lahaayeen xisbiyo waa la soo dhaafiyey.
Ah. Mm.
Waxaana soo dhaafiyey dee saddexda xisbi.
Markay sidaa tahay iyagu dee ile waxa weeyaan yoyoota siyaasadeed iyo imika hawl badan ma geli karaan oo dee sharcigiiba dee sharciga la ansixiyaa hortaagan, maxaa iyaga u xal ah?
Ha. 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 Dee hadda sharciyad siyaasadeed bay haystaan, liisan bay haystaan inay yihiin ururo.
Mm. Mm.
Iyagu markaa waxay doonayaan doorashada madaxtooyada inay dib u dhacday jeclaayeen, kadibna tooda la qabto, tooda marka la qabto kadibna ka soo baxay dee madaxtooyada dambe au tartamo ay iyagu doonayeen.
Mm. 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 Mm.
Dee walow badankoodii ku qanceen, haddana waxaan ku qancin weli qaybo aada u muhiima ayaan ku qancin.
Mm. Mm.
Sida Professor Axmed Ismaaciil Samataro xisbiga ururka siyaasadda ka wuxuu ahaa Hilaac hogaamiya oo kale kuma qancin.
Hilaac ururka lahaa, ururka Hilaac. Mm. Mm.
Cabdillahi Dirawal waxa weeyaan isaguna kuma qancin.
Ah, laakiin tu aqlabiyaddii kumay qancin.
Dee aqlabiyaddii ha ku qanacda ee iyagu may codeyn, cod lama weydiina, wax lasoo dhigay xeer ba lasoo dhigay, waliba xeer kasta loo soo qoray lafteeda ayay siduu ku jiraa.
Mm. Mm.
Oo dee haddii xeer la samaynayaan waxaan aaminsanahay xeerka golaynu u dooranay iyo dee labada golo, guurtida iyo baarlamaanka, ayaa wixii xeera samayn lahaa ee guddiga komishanka doorashooyinkuna say wax u qabanayaan bay soo dhigi lahaayeen.
Mm.
Laakiin waxa weeyaan xeer u muuqday xal oo aan xulahayn ayaa dibadda laga keenay.
Ya, laga keenay, laakiin guddi golaha wakiilada guddi buu iska saaray, garyaqaanaa la shaqeeyey, dood baa laga markii dambe golaha wakiiladu kiibaa sharci noqday aakhirkii.
Ah.
Marka xeerkaasi muu ahayn.
Laakiin de waa xeerkii maalmo bilo ka hor la diiday ama sanad ka hor la diiday bu ahaa. Mar haddii la ogolaanayo maxaa loo qoynayay dee xeerka?
Mm.
Marba haddii la ogolaanayo kan lagu dhaqmayo in la qoyo ma ahayn, marka hore waa in la hirgeliye.
Eh, eh, waa tahay. Iyo may waa tahay, iyaga laftooda marka la eego, maadaama xeerkani uu dawo ka yahay murankii dhinaca doorashooyinka siyaasaddii, maxaa la yidhaahdaa maxaa danta ugu jirtaa inay muran dambe dhaliyaan, maxay tahay?
Ha. Muran dambe waxay u dhalinayaan tusaale ahaan iminka ururka haysta sharciyad oo weliba ay mar hore ahayd in loo qabto waxaa loo qabanayo ee lala sugayo xilliga doorashada madaxtooyada ay gaadhayso, ilaan iyaga dee waktigoogii xukuumadda iyo xisbiyadan mucaaridka iyo muxaafidka isla socda ayaa ka lumiyey.
Mm. Mm. Mm.
Iyagu may dayicin oo jaariskooga xilligii soo waktigii loo qabtay way soo fuliyeen.
Mm. Mm.
Laakiin arrin kale oo iyaga lagu ciiray imika oo iyaga qof haddii weli markaa ku ciirto waa in dee la baryo la idhaahdo dee waa maanta waan kugu ciirne nagu dul noo qaado, tiina dee lama odhan baa filaya.
Ha. Ha. Marka waxaad leedahay hun in la qanciyo baa meesha taalla maanta.
Waa in la qanciyo ku qanca dee waxa wixii kastoo ay ku qanci karaan sababka tii weylidba waxa weeyaan la xaliyey.
Maxaa lagu qancin karaa kula? Waa tahay. Mustafa, markaynu eegno aba yoyootanka siyaasadeed ee dhinaca, maxaa laga faa'iidaa?
Yoyotankan siyaasadeed wax alla wax laga faa'iiday ma jirto. Waxa weeyaan mar kasta oo lar siyaasadeed kaco oo kulahaa oo political gastric oo lar siyaasadeed kaco, waxa weeyaan bulshadana qabyaaladda ayaa kusoo laba kaclaysa, oo qabyaaladdu waa waxa weeyaan markay yara bogsatay ee doorashooyinkii wixii laga soo qabtay dadka isu soo wada noqdaan, haddana muran doorasho baa bilaabmo, qabyaaladdu baa ka bilaabanto, qabyaaladdu unba horta tarmisaa muranka doorashooyinku. Oo waxaad arkaysaa un anagoo reer hebel waxaan hebel waxa weye hebel baan taageernay, anagoo reer hebel waxaan taageersanahay kaa kale. Fashion baa imika weliba la cilmiyeeyey imika oo si qurux badan baa loo dhigay, ma garanaysa. Waxaa kaloo iyaduna jirta yoyotankaa siyaasadda waxaa isku xidhan horta saddex shay baa Cali oo isku xidhan oon kala maarmin.
Maxay saddex?
Saddex dhadhaar oo la dhahdo arrimaha bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Saddexdaa hadduu mid bukoodo oo midi waxa weeyaan au wiiqmo, kuwa kalena waxa weeyaan way la wiiqmayaan. Political conflict ama muranka siyaasiga ee mar walba yimaada waxa uu sababaa hoos u dhac dhaqaale. Inagu inta badan waxma dhoofino, waxba la soo degnaa. Ganacsatadeenu lacag bay qaadaan, dunida alaab kaga soo iibsadaan, alaabtaasi bilay soo socotaa, marka bay soo saaraan, kadibna saasay suuqa ay kusoo geliyaan.
Marka Khilaafka inta badan ee dhinaca doorashooyinku siduu u saameynaya?
Marka waxa dhaca Wuxuu u saameynayaa ninkii ganacsadaha ahaa markuu arko muran siyaasadeed oo habeen walba la hanjabayo, wale wallahi taasan yeelinaya ta ka dhacda, dee dadku farta la lulayo, dee ninka ganacsadihii lacagtiisii jeeg buu ku haystaa, account bay ugu jirtaa. Wuxuu is odhanayaa haddaad $500,000 ama $400,000, $200,000 alaab geliso oo intuu marka ku dhexa soo marayaba lagu kala yaaco ama wax weyn oo hadhowaad ka ganacsan kartaa oo ka ganacsan kari weydaa oo yimaado, maxaad faa'iidaysaa? Kadibna wuxuu is odhanayaa intay xaaladuhu yara degayaan waxaaga dib u dhig. Wixii markuu dib u dhigo, adeegyadii suuqa laga iibsan jiray caadiga u socday baa yaraanaya. Markay yaraadaan maxaa imanaya? Waxaa imanaya shaygii inuu qaaliyoobo. Halkaas sixir barar baa ka soo baxaya. Markaa sixir bararkaas iyuu saameynaya. Tusaalaan soo qaadanaa unit ka mid ah, hal unugoo ka mid ah dhaqdhaqaaqa bulshadaan soo qaadana, soo qaadana dhismaha, dad badan baa ka shaqeeya, soo ma? Marka qofku uu ganacsaduhu uu yareeyo, tusaale ahaan looxii iyo masaabiirtii iyo agabkii lagu dhisayey, qalabka dhismaho dhan, markuu tusaale ahaan uu soo dejin waayo muranka siyaasiga jira awgeed, uu dib yar dhigo.
Shaki yar kala.
Haa, oo is yidhahdo bal inta wax ku dhaafayaan.
Bal dib u yar dhig.
Haa, inta ay ku dhaafayso dee maxaa garanaysa, dib u yar dhig markuu is yidhaahdo.
Shaqa la'aan baa halkaasi ka soo
Waxa ka dhalanaya horta kow, alaabtii suuqa taalay way yaraanaysaa. Markay yaraatana way qaaliyoobaysaa. Markay qaaliyowdo, kii guriga dhisanayay dee real estate socdaa. Waxaa laga yaabaa kambani baa bilaabaya dhismayaal ciidaa ka badan, intaasoo qof baa ka shaqeynaya. Dhismayaal kaloo waxa socda dee shaksi oo qof iska dhisanayo. Adigu magaaladii dee magaalooyinkii activity weyn baa ka socda xagga dhismaha ah, mashaariic baa socota. Wuxuu odhanayaa ninkii alaabta soo iibsanayay, guriga dhisayay ama guryaha dhisayay, intay yara jabayso sug. Gacmuhu laabtay isaguna.
Halkan yaa ku waayay.
Kii horena gacmuhu laabtay.
Haye, waa laba.
Ayaa lagu ciirayaa miskiinkii kuuliga ahaa, ustaadka ahaa, nijaarka ahaa, guriga ranjiinayey, wixii oo dhan way fadhiisanayaan. Halkeed ka garanaysaa marka? Marka waxa weeyaan ganacsiga yaree noocaasi ama dhaqdhaqaaqa ganacsiga noocaasi ama shaqo noocaasi, shaqa la'aan baa imanaysa. Marka waxaa la dareemaa dukaamada xaafadaha kacaa. Dukaanka xaafaddu qofkan yoomka soo shaqaystay ayaa biilka yar dhigta, bakharada weyn maaha. Dukaan waxaad arkaysaa dukaan xaafadeed maalin walba kacayaad arkaysaa. Maxaa kicinaya? Bulshadii xaafadihii ka adeeganayay ayaa bar ka mid a waxaa ku dhacaya shaqa la'aan baa ku dhacaysa. Oo dee imika unit mana soo qaadanaa, qaybihii kale ee bulshada oo dhan dee ayaa istaagaya. Marka muxuu leeyahay? Saameyn dhaqaale xun buu leeyahay. Maxaa kaloo leeyahay? Investmentka, maalgelinta. Nin baa mashruuc dhan maalgelinayay, mashruuca intaasoo qofaa shaqo ka helayay, meherad buu furayey, hotel buu furayey, meelo kaloo badan oo dadku ka shaqayn karaan oo shaqo ka heli karaan buu rabay inuu furo. Dee dib buu u dhiganaya investmentkii. Dowladdiina maxaa kaga baaqanaya murankaa awgeed? Dee cashuuro badan ay kasoo geli lahayd baa kaga baaqanaya.
Bulshadiina halkaa camal la'aan baa.
Ama la'aan badan baa imanaysa. Marka waa lasla fadhiisanaya aakhirka arrintaas.
Marka Waxa weeye waa murankii iyo yoyotanka ka dhashay Ismarwaaga dhinaca.
Aakhirka xataa arrintaas doorashada. Marka mushkiladuba, mushkiladda ugu weyneyn haysataba waa doorashada. Nimanka markaa xukunka isku haya, ciddii ay maamuli lahaayeen iyaga dhibaato ugu filan. Hees baa ayad Xuseen gale lahaa in dhibaato igu filan faraqaan ku haystay weli faalka caashiqu nagu soo fadhixiyey.
Waayahay, haddaba marka bal, Mustafaw, dee arrimaha bulshada iyo siyaasadda wax badan baad ka qortay. Markaynu eegno doorashooyinka laftigooda, dee doorashooyinka la gala golo deegaan iyo baarlamaan ama golo wakiilaba waa la galaa.
Ha. Ha. Ha.
Maxaad is leedahay oo la taaban karaa, tusaale ahaan markaynu soo qaadano golaha wakiilada 2 sano iyo bar fadhiya,
Ha. Ha.
Sida dee ilaa doodaha iyo xogta ugu muhiimsan waxa weeyaan imika mala xeerkaa u dambeeyey magaranaysa la isla diyaariyey unbuu ansixiyo, xeerar kale muu ansixin.
Ha. Ha. Ha.
Maxaa is leedahay golihii wakiilada ee la dooraa loo han weynaa wixii laga filayey miyuu gaadhay mise uu ka gaabiyay aad is leedahay?
Ha. Golaha wakiiladu waxay ka mid yihiin saddexda hay'adood ee dowladda ee ugu sarreysa ay ka mid yihiin. Weliba wakiiladu waxay ka sii mid yihiin, waa qeyb ka sii mida sharci dejintii oo iyagu oo wakiilo. Labadoodana baarlamaan baa la isku dhahdaa. Waxaa jirta dhadhaaradii kale ayaan dee xasilooneyn say wax u wadeen tusaale ahaan. Marka taa unba iyagana saameynayso oo mawjadaa siyaasadeed baa ku caariyeysa. Markaa mawjadaa siyaasadeed markay ku caarido, dee waxa weeyaan waa iyagana waa dhex dabaalanayaan uun.
Ha. Waa la isla wada caariyey.
Marka dee keligood waxba ma qaban karayaan, wixii waa system wada shaqaynaya.
Haye. Laakiin iyagu de waa sharci dejinta maadaama yihiin, kow iyo laba waxaad is leedahay maanta bulshada waa u qabteen, waxaad taaban karaa is leedahay adigu?
Horta way jiraan xeerar badan oo ay wadaan iyo qaar badan oo waxa weeyaan ay hadda ay dhammaystireen, laakiin wax la taaban karo oo bulshada wax ka bedelay ma jiro. Waayo muranada dee bulshada ka jira wax ka mid a tusaale ahaan
Marka qayb bay ka noqdeen baad leedahay iyaga laftigoogii.
dee waxaan leeyahay kule wax siyaasadii kale unbaa ku caariyay iyaga laftooda oo waxa weeyaan siyaasadii kale unbaa ku fatahay. Marka iyagii dee iyagiina waa political stakeholders, iyaga laftoodiiba dee ah oo dana siyaasadeed oo siyaasiyiin oo golo siyaasiyeed dee iyagii baa siyaasiyiin oo dana leh oo ururadan ku jira oo xisbiyadan qaar ku jira. Mushkiladii dee ururada iyo xisbiyada iyo wixii oo dhan qayb bay ka yihiin.
Dee iyagoo sidaa haddana ah, waxa weeye markaad eegtid muddada joogeen iyo xeerar la taaban karo oo dee ciidda ka badan oo maanta xeer tusaale ahaan xeerka ciqaabta guud ee maxkamadda isku maamulo waa kii Soomaaliya waqtigii Siyaad Barre.
Ha, iyo waxay qabteen. Ha. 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 Aad iyo aad iyo aad. Oo weliba bar ka mid ah Hindiya laga soo dareef gareeyey saan.
Oo aad iyo aad waxa weeyaan xeerar aad iyo u badan oo muhiim ahayd.
Ha. Ha.
Nimanku xildhibaanadu way dhaarteen oo dee inay waddanka daacad u yihiin oo magaranaysa ayay u dhaarteen.
Aad iyo aad. Ha.
Dee daacadnimadana dee in xeerarkii iyo waajibaadkii loo igmaday ay fuliyaan soo maha?
Ha.
Marka ma isleedahay halkaa dee dhali xooggan baad la hoganaysa oo bulshadiina?
De horta dhaliili waxay dul hooganaysaa waxa weeyaan dhammaan waxa weeyaan institutionka dhan ay ka midka yihiin ayaa dhaliilo badan, waxyaabo badan oo la qaban karayay ama laga baaqsan karayay ama la xallin karayay ayaan sidoodii loo qaban.
Ayaa yaa si guud u jiraad leedahay.
Marka iyaguna mushkiladdii uunbay qayb ka noqonayaan. Marka iyaga laftoodu lama odhan karo dee waxa weeyaan wax ay qabteen oo hadda cad oo la odhan karo waxaasay nimankaasi ay fuliyeen oo qabteen oo bulshadu ay ku dareentay inay kuwii hore kaga duwan yihiin ma jirto. Saasaan aaminsanahay, wax weyn wax hore kaga duwan ma jirto.
Wagaag, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkan Xog Waran. Hadday noqoto wixii aad isleedahay halkan ama talooyin u mari ama sida ay u eg tahay, dee doorashooyin baa loo diyaar garoobayaa oo madaxtooyadii baa soo socotaa, magaraysa ururadii, dee waddanku wuxuu u jahaystay xagga doorashooyinka. Marka bal faa'iidada doorashada lafteeda iyo talooyinka u dambeeya isleedahay halkan bulshada la wadaaga maxay tahay?
Horta waana kugu sheego marka wax la isku raaco, systemka wax isku raacee imka doorashada la isku raacay waa jid bay leedahay. Laakiin waxaa jirtay beri dhoweyd oo aanan jid la qaadi doono aan la garanayn. Marka in jidkaa doorashada la qaado oo waxa weeyaan sidaana imika la isku ogyahayna lagu fuliyo, cidda stakeholderska ku ka mida ee diidan ama wax tabanaysana, ani waxaan aaminsanahay in la idhaahdo maaha waa intii u badnayd baa xaggaa martay in la idhaahdo maaha. Waxaan aaminsanahay in la qanciyo oo dee sidii doon wixii la rababa ha lagu qanciye, dee in iyaga laftoodii la dhegeysto.
Haddii kale inta mushkilad laga cararayo lalahaa mushkilad baa dhiciya, mushkiladan xaliya, inay tu kale qarxdo ayaa suuragal noqon karta. Oo dee lagaba soo waxa weeyaan dee xilligan lama qaadi karin, bulshaduna qaadi karin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan lahaa weli khilaafka siyaasigu uma dhammaan, laakiin intii u badnayd ayaa dhinaca wax wada aqbashay. Marka ururada siyaasadda ee weli saluugsan say wax u socdaan ama sida wax hadda wax loo wado, ani waxaan aaminsanahay ha loo hor fadhiisto, ha loo yeedho, ha waxa weeyaan dee wixii lagu qancin karayo dee.
Ha lagu qanciyo
Ha, haddii laakiin la idhaahdo intii ka badnayd baa yaa arrinkaas ku raacday. Waxaan aaminsanahay weli naburaan la bogso, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa un dee ana si fiican loo daweyn. Marka doorashadaasina kolley waxaan rajeynaya dee khayr ku dhacdo, waqtigeedana si nabada ay bulshada ku gaadho. Hadda dee muddaa ka hadhayba waxa weeyaan sanad iyo waxa ka hadhay ba filaya bil ayaa ka hadhay wax ku dhow. Intaa ka hadhayna kolley dee wani kuu sheego dacar siyaasadeed ayaa soo kici doonta ee dhowaan oo dee laakiin anan tii hore ka duwan, tii hore mid ka duwan bay noqon doontaa. Marka waxaan rajeynayaa in dee Ilaahay horta marka koowaad khayr nooga dhigo, muranada siyaasiga inta yaraa hadhayna la nadiifiyo, dee la dejiyo, la xasiliyo ayaan iyadan rajeynaya. Bulshadu markaa waxay dareemeysaa xoogaa, waxaan u malaynayaa deganaansho bulsho ayaa imanaya. Haddii kale waxa weeyaan amni darrada ayaa sii kordhi karta. Amni darraduna hadhow waxay noqon kartaa in iyada lafteeda laga baayac mushtaro. Somaliland dadku waxay yaqaanaan sida amniga loogu noolaado, laakiin waxaa jira dalal badan oo Afrika ha u badnaatee yaqaana sida amni darrada looga faa'iido. Marka haddii muranku sii bato, sii bato, sii bato, dadku waxay isku bedeli doonaan inay amni darrada la noolaadaan, la falgalaan.
Waa hagaag.
Marka taaseen ku hortagno waa in hadda la qaado jidkaa laga dhameeyo doorashooyinka, la isqanciyo, waxa weeyaan la saxar tiro, bulshadana markaa waxa weeyaan dee xaaladeeda ay degto ayaan rajeynaya.
Waa hagaag. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa igu marti ahaa oo toddobaadkan aanu ku falanqeynaynay arrimaha doorashooyinka iyo muranka doorashooyinka ee khaasatan xeerarka had iyo jeer laysku qabsado. Mustafa Barkad Cabdilaahi Dhimbiil ayaa igu marti ahaa oo barnaamijkan nala falanqeynayey. Mustafe, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigaasi qaaliga barnaamijkaasi runtii aadna nagula qaadatay stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waqtiga qaaliga barnaamijkaasi aad ku daawanayseen. Anigoo Cali Saxafi iyo bahda telefishinka qaranka, sawir qaadayaasha iyo farsamo yaqaanadu, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.